بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. أما بعد، درسigii toddobaad كتابkii شرح الورقات لجلال الدين محمد بن أحمد المحلي رحمه الله تعالى، ورحم مصنف الأصل أبا المعالي الجويني وصائر مشايخ المسلمين. Wuxuu ka bilaabmayaa darsiga ay leeyihiin labada sheekh raxmat ullaahi calayhima. Wa ama النسخ famacnaahu lugata alizaalatu, yuqaalu nasakhat الshamsu الظila ida azaalathu warafacathu biinbisaatiha. Waqiila macnaahu الnaqlu min qowlihim nasakhta ma fi hada alkitaabi ida naqaltahu biashkaali kitaabatih. Waxaynu ka gelaynaa mabxath kale oo ka mid ah mabaaxiftii cilmiga usuulka ee sheekhu uu bilowgii inoo soo sheegay. Mabxadkaasi waa naskhiga. Naskh waa masder. Masderkii markaa sheekhu luqa ahaan buu u tacriifin doonaa, kadibna sharci ahaan wixii markaa maqsuudkiisu uu yahay yuu inoo sheegi doonaa. Wuxuu yidhi: wa ama anaskhu, naskhiga miyaa oo mabaaxiftii ka mida, famacnaahu lugatan ilisaalatu. Af carabi ahaan macnaha naskhigu waa zuulin. Yuqaalu waxaa la nasakhat ishamsu dilla, cadeedii harkii way nasakhday, yani way baabi'isay, way tirtirtay weeyi. Idaa asaalatu way markay zuuliso oo warafacatu ay meesha markaa ka qaaddo, ay ka bixiso, bimbisaatihaa ku fidsanaanta ay meeshii markaa ku soo fidayso, markii ay meesha kaga zuuliso harkii ayaa waxaa la odhanayaa nasakhathu. Wa qiila waxaa kaloo yidhi macnaahu naqlu, maya waa guurin macnihiisu. Min qowlihim waxaa laga keenay warka ay markaa carabtii odhanayso nasakhta maa fii hada alkitaabi. Markaa dee nasakhtu waxaa loo odhan waayo markaa sidan loo fadilay maanta qowlihim tan meesha taalla yaan markaa nasakhtu dee mid maaragtay jamcii ma odhanayaan nasakhtu. Markaa yani qof ay la hadlayaan oo kalea laga dhigay nasakhta maa fii hada alkitaabi, kitaabkan wixii ku qornaa baad guurisay, idaa naqaltahu markaad guuriso, biashkaali kitaabati, qaababkii uu markaa u qornaa, xuruuftiisa iyo kelmadihiisa wixii sidii ay isugu xigeen markaad u guuriso meel kale u rarto ayaa waxaa la odhanayaa waa naskhi. Deetna waa inaga markaa kii la qoray kani waa nuskhad odhanayna, kaa kalena waa nuskhad kale, sidaa waa inaga markaa mid walba nuskhad ugu magacaabayn. Xaggaasi waa xaggii af carabiga. Waxadduhu sharcan, tacriifkiisu sharci ahaan, alkhitaabu addaalu calaa rafci alxukmi athaabit, waa khitaabka ama naska tusinaya korqaadid xukun la kor qaaday, xukunkaasoo athaabiti bilkhitaabi almutaqadim, nas hore ku sugnaa, calaa wajhin qaab loo qaado lowlaahu haddii aanu jiri lahayn rafcigaasi lakaana haabitan, uu markaa jiri lahaa xukunka khitaabkii hore, maca taraakhihi canhu, iyadoo weliba khitaabkani rafciga keensanaya uu ka dambaynayo khitaabka xukunka hore ku sugnaa. Hada xaddun linaasikh buu yidhi. Marka tacriifkani waa naasikhiye, ma aha naskhigii tacriifkiisa. Oo markii uu yidhi waa naska, ilan alkhitaabu buu yidhi, alkhitaabu daal, khitaabku waa naski, waa hadalka sheegaya in xukunkii la kor qaaday. Marka hadalka sheegaya de waa aayad ama xadiid buu noqonayaa. Aayaddaa ama xadiidkaasi tusinaya in kaa hore xukunkiisii la zuuliyey waa kii wax nasakhaye, nasakhidda lafteedii maaha. Waa tii mar su'aali imanaysay, maxaa u dhaxeeya wujuub iyo waajib? Mar waa tii la soo qoray. Masderka iyo ismiga faacil dee farqi baa u dhaxaynaya. Naskhina waa masder. Naskan markaa wax naskhinayaa waxbuu naskhinaya, lakiin naskhinta lafteedii ma aha. Naskhintu waa masdero, iyadu waa shayga macnawiga ah, waa qiyaam, qucuud, juluus, khuruuj, dukhuul, waxaasi weeyaan masderkii. Wixii ku sifaysnaayee waxaan sameeyeyna ismu faacil buu noqonaya, khaarij, daakhil, qaa'im, jaalis, waa adiga sidaa leh. Marka haddaba dee naskii markuu yimaado, naskii baa rafcinaya naskan hore xukunkiisii. Markaa nasku Waa faacilu rafci ama faacilu naskhi, waa rafcidda xukunkaa la rafciyey wixii sameeyey weey. Saas awgeed isaga naasikh baa la odhanaya. Deetna adiga odhanaya aayaddani waa naasikha, yani waxbay naskhinaysa, ama xadiidkani waa naasikh. Marka markaad alkhitaab tacriifka ku bilowdo, dee naasikhii baad markaa aad tacriifisay. Sidaas awgeed waa inagii markii hore atharu khitaab illaahi waa inagii lahayn, naskhigu waa raadka uu ka tegayo markaa uu dhalinayo ama waxa uu samaynaya uu qabanayo khitaabka Ilaahay markaa wax rafcinaya, atharkiisaasi weeyaan naskhigu, oo waa camalka uu qabanayo naskani oo ah inkii hore xukunkiisa uu zuuliyo ayaa naskhiga ah. Naskan camalka qabanayaana waa naasikhi. Wa yuukhadu minhu, waxaa haddaba laga faa'iidi buu yidhi halkaa xaddu naskhi, naskhiga xadkiisiina waa laga faa'iidi, halkaasaa laga qaadan oo biannahu inuu yahay baa markaa laga qaadan rafcu lxukmi almadkuur bikhitaabin ila aakhirihi. Dad rafcidun ka soo bilowdood halka hore waxba aharba qadarin, oonad atharu lkhitaabi daali calaa rafci lxukmi thaabit ba aanad odhanin, oo intaa hore iskaba jartood rafcidun ka bilowdo, rafcu lxukmi athaabiti bikhitaabin mutaqadimin calaa wajhin lowlaahu lakaana haabitan haddaad tidhaahdid kuguba filanba. Ay rafcu tacalluqihi bilficli. Markaasa haddana dee rafcu lxukmi, xukunka korqaadkiisii markii la yidhi ayaa xukunkii sidee loo kor qaadayaa baa markaa la isweydiinayaa. Dee waxaa loo kor qaadaya waxa weye xidhiidhkii uu la lahaa ficilka addoonka, tacalluqii uu ku tacalluqayey khitaabkan kale, xukunkiisu afcaasheenna uu ku tacalluqayey baa meesha laga saaraya. Khitaabkii hadduu doono habe iska yaallo oo haba jiro, xukunna ha sheegayo, laakiin xukunkaasi mid mutacalliq ku ah maanta afcaasheenni ma noqonayo. Naskii waa yaallaa mansuukha ahaa ee la naskhiyey, dee xukunna wuu sheegaya, xukunkiida lagama xayuubin karo isagoo naskii yaalla, laakiin naskaa iyo xukunkaa uu sheegayaba waxaa laga goynayaa calaaqadii uu la lahaa afcaasheen, oo wax tacalluqo afcaasheennii ula yeelanayo baan jiraynin. Fakharaja waxaa ku baxay biqowlihi hadalka uu yidhi athaabiti bilkhitaabi, khitaab ku sugan, rafcu lxukmi athaabiti bilbaraa'ati alasliya, kor qaadidda la kor qaadayo xukunkii ku sugnaa albara'a alasliya waxaa la yidhaahdo oo berinimada asalkaa ah, yani berinimadu waa inaan qofka waxba lagu lahayn. Dee axkaamtana inaanay waxba inagu waajibin baa asala, inaanay waxba inaga xaaraan ahayn baa asal ah. Markaynu alaslu fi ashyaa ibaaxa aynu ku soconno, marka baraa'adaa asliga ahayd bedelidda la bedelayo iyada naskhi lama yidhaahdo. Oo dee khamrigu isagoo maalan xalaal ahaa baa la xarimay. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan lama odhanayo waa naasikho xalaalnimadii khamriga bay naskhisay. Maxaa yeelay xalaalnimadaasi kumay sugnayn nas sharciga, kumay sugnayn markeeda horeba, ee waxa weeye iska baraa asliyay ku sugnayd. Haddii markaa nas yimaado sida wa min thamaraati الnakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran, sakar baad ka samaysanaysaan iyo waxaad ku sikhraantaan marka la yidhahdo, markaasaynu odhanaynaa dee waxa weyan maanta maadaama uu nas sheegay naskanaynu markaa waa mansuukh odhan karayna. Markay saasoo kale noqoto waa la odhan karaya. Aqiimu salaa baa la yidhi, salaadda tukada. Markii hore salaaddu waajib may ahayn, lama odhanayo aqiimu salaa waa naasikho waxay naskhisay cadam wujuubi salaadkii bay meesha ka saartay lama odhanayo. Waayo ha tukanina dee nas odhanaya maba jirinba, waxay iska ahaydun wax baraa asliya markeeda hore iskaga sugan. Rafcu marka haddii san la odhan lahaa dee shareecadoo dhan wada naskhi bay odhan lahayd, ay ahaan lahaydoo xukun waliba naasikh buu ahaan lahaa, aayad waliba naasikh bay ahaan lahayd. Sidaasna ma aha. Ay cadami takliifi bishayin, baraa asliya waxaynu ugala jeednaa in aan qofka waxbaba lagu kalifino, de waa sidii asalku ahaydoo bani aadamku inaan waxba aanay ku kalifnayn ayaa dee asalku yahay marka lagu socdo qaacidadii ahlu sunnaha ee ahayd ka duulaysay qowlkii ilahi laha wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, ee odhanaysay caqligu laa yuujibu walaa yuxarim, caqligu sidiisa waxna xaaraan kama dhigo, waxna kama dhigo waajib kama dhigo. Wa biqowlina bikhitaabin alma'khuudi min kalaamihi alrafcu bilmowti waljunuun. Markaanu leenahay bikhitaab waa in nas kale uu xukunkaa ama maaragtay khitaabkaa hore xukunkiisii uu rafcinaya markaynu leenahay, oo waxaan wax raafici waa inuu khitaab yahay markaynu nidhi, waxa ku baxaya alrafcu bilmowti waljunuun.
Wa biqowlinaa bikhitaabin, hadalka aynu leenahay bikhitaab oo yani bilkhitaabi almutaqadimi bay dee laga soo qaaday. Isagu markuu rafcu lxukmi almadkuur bikhitaabin buu hadda sharaxaya, rafcu lxukmi almadkuuri bikhitaabin. Markaa bikhitaabinta waxaynu ka soo qaadanay dee musanifka hadalkiisiyo bilkhitaabi almutaqadimi waa tii ku jirtay. Khitaabinta aynu hadalka sheekha ka soo qaadanay iyadana waxaa ku baxaya haddii qofkii xukunkii uu kaga kor noqdo geeri ku timid awgeed, ilan salaadihii way kaa dhacay haddaad dhimato, salaadina waajib kugu noqon mayso, soonna kuguma waajib, axkaamtii oo dhami tartafic, irtifaac baa ku dhacayo, way suulaysaa axkaamtii oo dhami, qofkii dhintay way ka suulaysaa. Marka ma la odhanaya axkaamtii waa la naskhiyey? Maya, waxaas naskhi isagana lama yidhaahdo, waayo waxaa rafciyey waa xaalad adiga kugu soo darriday, ma aha markaa nas dambe. Waljunuuni, waalidii oo kale, markii qofkii waalidii ku timaado dee axkaamtii maarata yartaficu takliif, takliifkiiba meesha uu ka baxayaa, haddana naskhi lagu sheegi maayo. Wa biqowlihi, hadalka sheekhu uu yidhi calaa wajhin ilaa aakhiri. Marka halkan biqowlihi buu ina yidhi, halkii horena waa biqowlina. Sheekhu wuxuu kala ilaalinayaa leanno marka hore sheekh hadalkiisa bilkhitaabi oo al bay la socotay, saasay ahayd. Isagu markii uu tacriifka rafcu lxukmi almadkuuri yidhina bikhitaabin buu yidhi, markaa nakiru ka dhigay. Deetana markaa kaasi waa dee kaa nakiradaa shaarixaa lahaa ee muu lahayn saaxibulwaraqaadku, laakiin halkan calaa wajhinta dee saaxibulwaraqaadkii baa leh. Wa biqowlihi waxaa ku baxaya buu leeyahay qowlka uu leeyahay saaxibulwaraqaadku calaa wajhin ilaa aakhirihi, ilaa inta ka dambeysay, maa low kaana alkhitaabu alawal, ma waxbaa baxaya. Markaa maadaasi waa iska hadalka way ku badan tahay culammada, hadalka culammada way ku badan tahay. Waxaanad moodaa halkan muxashigu ama sheekhan mucalliqu maadii zaa'idu ka dhigay, lowdana masteriyo. Kolley hadalkeedu arrintaas maadaasi hawsheedu waa iska yar badan tahay, culamada hadalkeeduna way ku badan tahay. Wa min haada maa low xasala kada wa kada bay ku odhanayaan. Yani masaladan waxaa ka mid ah ma markaa maadani maxay tahay, maadan culammadu ay ku hadlayaan. Kolley hadallada Shaafici waan wada tatabucay inta uu markaa maadaa isticmaalay, wuu isticmaalaya isaga laftiisu, laakiin maada uu isagu isticmaalaya waa mawsuulo caadiyahoo caa'idkii u noqonayay baa jira. Laakiin culammaday ka dambeysay ee maaragtay inta badan shuraaxda iyo markay sanoo kale u isticmaalayaan maadoodan caa'id u noqonayaa ma jiro. Iminka maadan haddaynu mawsuulo ka dhigno, wakharaja biqowli, hadalkii sheekha waxaa ku baxay waa calaa wajhin lahaa, ma waxbaa baxay, waxaasi waa maxay? Low kaana alkhitaabu, dee ma wax la wax u noqonayaa ma jiro, damiir u noqonaya maagii haddaad maaragtay mawsuulo ka dhigta, wax kale ka dhigtaba, dee damiir baa la doonayaa iyadii hadalkan dambe isku xidho iyadii u noqda, damiirkiina ma jiro. Marka sheekhan markaa mucalliqu isagu wuxuu yidhi maadu waa zaa'ido, lowdana markaa masteriyaha laga dhigo. Kolley waana de sida markaa xawaashida qaarkood ay ka dhigayaan, laakiin iyada lafteedu ishkaal kama madhnaanayso, iyada lafteedu ishkaal kama madhnaanayso oo waxaa baxay haddii la yidhahdo biqowlihi kada kownu lkhitaabi alawali mugayan bigaayatin aw mucallalan bimacnan. Marka in maadiina zaa'ida laga dhigo, marka maadii haddii zaa'ida laga dhigo waa la goyn karaa, waa meesha soo baxaysa. Marka maxaa soo baxaysa? Wa biqowlihi calaa wajhi aakhirihi low xasala. Mararka qaarkood idaa bay odhanayaan, wakharaja biqowlina kada maa idaa kaana alamru kada wa kada. Haddaad lowdii masderiye meel looga soo helay, idaadii halkee masderiye nima looga keeni ma jirayso, iyadii masderiye looma helayo. Marka in dee bal si uun loo maareeyay noqonoo haddii la doono maadan ism mawsuul laga dhigo, taqdiiraad markaa loo sameeyo, maa yaxsulu oo kale iska dhe, maa yaxsulu waxa yani dhacaya low kaana alkhitaabu alawalu mugayan bigaayatin, haddii khitaabkii hore uu ahaan lahaa mid lagu muddeeyey muddo, aw mucallalan bimacnan, ama uu noqonaya uu yahayba mid markaa lagu cileeyey macne, macnuhu waa cillad uu sifo mid ku cilaysan uu ahaa. Wa saraxa alkhitaabu athaani, khitaabkan dambe deetana uu markaa caddeeyey bimuqtadaa daalika, kaasi markaa wixii uu keensanayey uun, fainahu laa yusamaa, laguma magacaabo naasikhan lilawali, khitaabkan dambe la odhan maayo kaa horuu nasakhaya. Mithaaluhu, tusaalihiisa haddaynu sheegno, qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay leeyahay, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaruu lbayca. Markii salaadda jumcaha loo adimo, dikriga Ilaahay u yaaca kana taga iibka. Fataxriimu lbayci, Bayca xarimidda la xarimay mugayan wuxuu ku mudaysan yahay biinqidaa'i aljumuca, in jumcadu ay dhammaato. Falaa yuqaalu, la odhan maayo, ina qowlahu tacaala, hadalka ilahi ley, faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaahi, markii salaadda la dhammeeyo dhulka ku baaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacala risiqiisa raadsada. Hadalkaasi naasikhu lilawali, kii horuu naskhinayaayo xukunkiisiioo haabit ahaa ayuu wixii jumcada ka dambeeya ka rafcinayaa la odhan maayo. Bal bayana wuxuu sheegay uun gaayat ataxriim, taxriimkii kaa hore ku jiray halkuu ku dhammaanayo. Marka dee naskan dambe wuxuu inoo sheegayaa inaan taxriimkii halkan ka shaqaynaynin oo halkan aanu ka soconin. Haddana naskhi lama odhanayo oo kii hore haayadiisuu sheegaye meeshii kama rafcininoo mid markaa uu meeshii ka saaray ma aha. Marka qaabka u rafcinaya waa inuu yahay buu i qaab haddii aanu kani jiri lahayn uu markaa isagu baaqi ahaan lahaa. Haddii xataa faidaa qudiyat isalaatu aanay soo aroori lahayn, dee waxa weeye kaa hore markii salaadda la tukado wuu iska dhammaan lahaa, xataa faidaa qudiyat isalaatu haddii aan la arki lahayn. Marka calaa wajhin lowlaahu lakaana haabitan buu ku baxaya. Oo naskhigu waa in haddii naskan dambe aanu iman lahayn naskii hore xukunkiisii uu baaqi ahaanay. De maanta cidina odhan mayso haddii faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi aanay iman lahayn taxriimkaasaa sii socon lahaayoo dadkii oo salaada tukaday ayuunbaa wadarul baycadu ay haysan lahayd, cidina kama fahmayso. Mar hadday sidaa tahay dee haayadiisii unbay tana sii tasriixinaysaa, waxba naasikh ma noqonayso. Marka waa tusaalihii haayada, tusaalaha ciladana wuu sheegi doonaa. Marka wa biqowlihi calaa wajhin ila aakhiri waxaa ku baxaya maa yani waxa weeyaan maa yaxsulu oo kale iska dhe, wixii markaa xasilaya low kaana alkhitaabu alawalu, haddii khitaabka hore uu ahaan lahaa mugayan mid markaa ku mudaysan bigaayatin muddo, deetna kan dambe uu muddadii wixii ka dambeeyey inuu sheegayo de, aw mucallalan bimacnan, ama uu yahay mid markaa ku ciladaysan macne. Markaa dee waa in xukunkii nowcan ma uu sidii baaqi u yahay, lakiin iminka maalan oo kale wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum fain shahiduu faamsikuuhuna fi lbuyuuti xataa yatawafaahuna almowtu aw yajcala allahu lahuna sabiila. Haayaa la sheegay iyada lafteeda oo aw yajcala allahu lahuna sabiila. Haddana markii azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jaldatin ay soo degtay, waa naasikh baynu odhanayna, iyadoo hadda tan hore lafteeduba haayo lahayd oo muqayan bigaaya ahayd, naskan dambena uu haayadii sheegayo. Laakiin waa maxay dee haddii aanu naskaa dambe iman lahayn kani sidiisii baaqi u ahaan lahaa. Haddaanu naskaa dambe iman lahayn kani sidiisaasuu baaqi u ahaan lahaa, laakiin markii naskaa dambe uu yimid ayuu rafciyay. Saa awgeed iyada waxaynu odhanaynaa waa naskhi baynu odhanayna. Maxaa yeelay haayaba ha ahaatee oo yani aw yajcal allahu lahuna sabiilan tani yani waxa weeye haayo loo sheegaya xukunkaa horeba ha noqote, laakiin haddana dee haayo markaa innaga afcaasheenni iyo zamankii caadiga ahaa ku xidhan maahe, waa ilaa inta xukun kale rabbaaniga uu imanayo. Dee xukunkaa kale rabbaaniga markaa wuxuu noqonayaa wax naasikha, laakiin tani dee waa wax markaa muddadeedii iskale oo xataa haddii nas kale aanu imanin muddadii ay dhammaanaysa, markay muddadii dhammaato xukunkii aanu ku qabanayninba, kaasaan markaa naskhi la odhanaynin. Mithaalu qowluhu tacala idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca, wuxuu yidhi aw mucallalan bimacnan, ama uu yahay mid markaa ku ciladaysan macne. Markaa ereygan macna dee marka qaarkood cilada way u isticmaalaan, waxyaalo kalena way isaga isticmaalaan. Imika marka halkan oo kale mucallalan bimacna ay mucallalan bicilatin, mid markaa ku ciladaysan cilo haddii aanu ahayn. Wasaraxa alkhitaabu athaani, khitaabka labaadna uu sheegayo uun bimuqtadaa daalika, kaa horaba ciladiisa iyo gaayadiisaasi wixii ay keensanaysay uun uu ka dambana tasriixinayo. Fainahu laa yusamaa, kan lagu magacaabi maayo naasikhan lilawali, midkii hore nasakhaya. Mithaaluhu qowluhu tacala ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illahi wadaruu lbayca. Fataxriimu lbayci, iibkan la xarimay, mugayan waa mid markaa lagu mudeeyey biinqidaa'i aljumuca, inta jumcadu ay dhammaanayso. De wixii markaa iibka loo diidayay baaba ah si salaada jumcaha aan looga mashquulin. Falaa yuqaalu, odhan maayo, ina qowlahu tacala faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah, iibka halkan la furay naasikhun lilawali, kii hore ayuu nasakhayaa lama odhanayo, bal bayana gaayat ataxriim, gaayadii taxriimkaa hore halkuu ku istaagayo ayuunbuu inoo sheegay. Taxriimkiina sidiisiibu baaqi u yahay Oo mar kastoo salaaddii jumcaha loo adimo, dee taxriimkii baaqi weeyi. Mar kastoo markaa salaaddii jumcaha dhamaatana, taxriimkii gaayadiisi waa dhammaatay. Wakadalika qowluhu tacaala: waxurima calaykum saydu lberi maa dumtum xurumaa. Laa yuqaalu, la odhan maayo, nasakhahu qowluhu tacaala: waidaa xalaltum fastaaduu, lianna ataxriima lilixraami waqad zaal. Wuxuu leeyahay Ilaahay baa subxaanahu wa tacala yihi: xurima calaykum waxurima calaykum saydu lberi, ugaadhii beriga yaa laydinka ka xarimay, maa dumtum xuruman, inta aad xarman tihiin ood muxrimiin tihiin. Markaase haddana waxaa la yidhi: waidaa xalaltum fastaaduu, markii aad xalaalowdaan iska ugaadhsada. Lama odhanayo kani waa naasikho, kaasuu naskhiy. Maxaa yeelay kaa laftiisu maa dumtum xuruman, intaad muxrimiin tihiin ayuu ka hadlaya. Kol haddaad xalaalowdeen, dee muxrimiin ma tihidin. Kanna wuxuu ka hadlayaa markii aad xalaalowdeenoo ciladii kaa horeba ay meesha ka baxday. Ciladii xurmadu iyo taxriimku dee wuxuu ahaa alixraam, lianna ataxriima lilixraami, taxriimka ayaaba ixraamka markaa awgii u dhacay oo ixraamkaa sabab u ahaa. Waqad zaala, dee markan la xalaaloobay ixraamkii baa meesha ka baxay. Markaa kaasoo kale isagana naasikh iyo mansuukh laguma sheego. Wa biqowlihi maca taraakhiihi canhu, hadalka uu leeyahay maca taraakhiihi canhu, isagoo weliba ka dambaynaya, waxaa ku baxaya matasala bilkhitaabi, wixii markaa la xidhiidha hadalka hore oo min sifatin, sifo ah, aw shartin ama shardi ah, aw istihnaa'in ama soo reebid ah. Dee kuwaas takhsiis bay noqonayaane, haddii sifo la raaciyo ama shardi la raaciyo ama istithna laga dabageeyo hadalkii, istinahan ka dambeeya wuxuu noqonayaa un takhsiis, noqon maayo naskhi noqon maayo. Marka waxaa isweydiinaysaa oo haddii istinihii nas dambe lagu sheego, nas dambe haddii lagu sheego, ma noqonayaa haddaba naskhi? Nas horaa la sheegay oon istithna la socon, haddana nas labaad baa soo degay, markaasaa naskaa labaad istithna la socdaa, isagu ma noqonayaa naskhi? Jawaabtu waxa weeye wuu noqon karaa hadday caddaato in kaa hore cumuumkiisu uu maqsuud ahaa, markan dambena wax laga reebay. Kan dambe markaa naskhi wuu noqonayaa jus'iyadaa la soo reebay. Dee waxay noqonaysaa in kaa hore cumuumkiisii laga naskhiyey oo waxa weeye intaasi markaa naskhi uu galay. Wayajuuzu naskhu rasmi wa baqaa'u alxukmi. Wuxuu halkan ka hadlayaa markaa anwaacdii naskhigu dhacayey. Waxaa bannaan in qoraalkii ama dhigaalkii la nasakho, xukunkii laakiin uu baaqi ahaado, xukunkii uu baaqi ahaado. Naxwu sida ashaykhu waashaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albatta. Odaygiiyo islaanta hadday zinaystaan rajmiya, yacni waxa weeye xaal aad tihiin markaa kuwa markaa go'aaminayo arrintaasi, aan celcelinayn oo aan markaa ka shakiyeynin. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi radia allahu tacala canhu: fa innaa qad qara'naaha, waanu akhrinay, nabiga ayaanu la akhrinay. Rawaahu Shaaficiyu wakayruhu. Yani Cumar radi allahu tacala canhu wuxuu lahaa waxaa laga yaabaa inuu midkiin yidhaahdo rajmigu qur-aanka Ilaahay kuma jiro, waa sida maanta ay maarata dadka qaarkood yidhaahdaan. Ilaahayna qur-aankii uu soo dejiyey, rasuulka ilahi aanu la akrinay, aayaddaasaa ka mid ahayd. Rasuulka ilahayna wuu rajmiyey, annaguna waa la rajminay. Waqad rajama rasuulu llaahi sala allahu alayhi waqad rajama sala allahu alayhi wasalam almuxsanayni, nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii hayibeynka ahaa ama muxsanaynka ahaa waa rajmiyey, muttafaqun caleyh. Wahumaa labadaa muxsanaynkii almuraadu bishaykhi waashaykhati, shaykh iyo shaykhada iyaga ayaa markaa loola jeeda. Marka aayaddani dee aayad qur-aanay ahayd intii aan la naskhin, xukunkeediina sidii buu baaqi u yahay, laakiin qur-aannimadeedii baa la naskhiyey. Waxaad markaa is weydiinaysaa oo tacriifkeennii waxaynu nidhi waa in xukunka la rafciya, soo ma? Rafcu lxukmi baynu nidhi, xukunkii waa in la rafciyo. Haddii xukunkiiba uu baaqi yahay, dee ma tacriifkeennii bay wax ka sii ahaayeenoo aan shaamil ahayn oo rafculxukmi aw ilafdi ma in la yidhaaba, mise si kalaa loo maaraynayaayo? Dee waxa weeye si kale ayay arrintan u soo gelaysaa tacriifkii. Way markaa waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen halkan lafteeda xukun baa marfuuca, oo dee aayaddan markay qur-aanka ahayd Taabashadeedu qofkii junubkaa xaaraan bay ka ahayd, akhrinteedu sidaasoo kale, qiraa'adeeda tacabud baa ku tacalluqayo, waxa weeyaan xaraf waliba dee intaasaa laga helayey. Laakiin markii la naskhiyey qur'aannimadeedii, dee axkaam fara badan oo axkaamteedii meesha ka baxday, axkaam fara badan oo axkaamteedii aa meesha ka baxdayoo iyada lafteeda markaa rafculxukmigii wuu ku jiraa. Marka xukunka hadhay waa xukunkii maaragtay dee aayadda loo soo dejiyey ay faa'iideynaysa asliga ahaa oo ah xadurajmigii, laakiin axkaam fara badan oo qur'aankii aan lafdigiisa la naskhini uu lahaa ayaana iyadii lahayn oo iyada lafteeda axkaamtaa rafcisantay awgeed ayay markaa mansuukho u noqonaysa, oo ay ka mid tahay axkaamta rafcisantay inta kitaabka qur'aankaa lagu dhex qoro. Iminka waa mamnuuc, laguma dari karo. Marka horena waajib bay ahayd in lagu daro oo qur'aankii ay ku jirto, iminkana waa mamnuuc oo laguma dari karayo mar haddii markaa laga naskhiyey. Xaggaasaa markaa iyadana rafculxukmigii markaa uu ka soo gelayo ay kaga dhawoobaysa. Ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhumaa, ereygan albatta kulley aniga hadda waxaa ii dhigan nuskhadan hamsatulqaci, waana sida asxaabulxawaashiga qaarkood ay qorayaan in albatta hamsadeedu ay qaci tahay, deetana meesha lamadayo farjumuuhumaa albattata. Waxaa laysla ogol yahay oon cidina diidanayn albatta halka laga soo ishtiqaaqay inay batta yabutu tahay, bimacnaa qataca. Alifkan iyo laamkan ku jiraana ashii tacriifka inay tahay iyadana layslama diidana. Ashan tacriifka hamsadeedu inay hamsatu wasli tahayna layslama diidana. Haddaba albatta inay hamsatu qaci tahay hamsadeedu xaggee laga keenay? Wadaad naaxi ahaayo culammadii naxwahoo qarnigii toddobaad aakhirkiisii dhintay oo Taajuddiin Alisfaraayini la odhanayey oo kitaab la Allubaab fi cilmi alicraab oo hadda matbuuca leh ayaa waxa uu ku sheegay markuu mafcuulka mutlaqa ka warramayo albatata, yani waa mafcuul mutlaqay ku nasbisan tahay. Markuu mafcuulka mutlaqa ah ka warramayo ayaa waxa uu yidhaahdaa hamsadeedu inay qaci tahay baa masmuuca, saasaa masmuuca buu leeyo, yani la maqlay. Waa wadaadkaa qarniga toddobaad noolaa. Shuraaxdii kitaabkiisa sharaxayna way ku raaceen. Deetana qolyaha qaarkood oo ka sii guuriyey sida maaragtay Sabaan iyo Arbaabulxawaashiga iyo Ibnu Qaasim oo isagoo laftiisu xaashiyada halkani maaragtay waxa weeye kitaabkan xaashiye kule, rag badanoo noocaasa baa ku raacay. Xataa Khaalid Alazhari isaga laftiisu wuu sheegay, lakiin isaga wuxuu samaynayaa, wuxuu leeyahay ninka sharxulubaabkay saasi ku qoran tahay, yani waxaad moodaa inuu si isaga uga tabarucayo isagu, laakiin uu leeyahay halkaa ayaa warkaa lagu sheegay. Taajul Caruuska Zabidi isaga laftiisu arrintaa waa soo naqliyey, laakiin waxaa kaloo uu sheegay Damaamiini in Badruddiin iyo rag kale ay ka daba tegeen oo ay yidhahdeen waxani cid kale oo sheegtay wadaadka lubaabka iyo qolyahan sharaxaya uun mooyaane, cid kaloo tiri albata hamsaheeda ayaa hamsatu qaciya ma jirto. Albatana Siibaweyhi waa ka hadlay, Siraafi waa ka hadlay, rag badan oo qudamadii nuxaadda ah way ka hadleen. Waxay ka hadlayeen markaa iyagu dee qaabka u nasbisantahay arrimahan. Haddii markaa hamsadeedan ay qaci tahay oo ay khilaafsan tahay hamazaadkii kale dee al lagu yaqaanay, dee way sheegi lahaayeen oo way odhan lahaayeen waana la khilaafay sidii asalkii oo iyada hamsadeeda qaci baa laga dhigay, cidina may odhan. Wadaadkaa qarniga toddobaad noolaa cid ka horreyso arrintaa sheegtay lama garanayo, waana lagu inkiray oo ragga qaarkood waa ku inkireen. Markaa dee qiyaaskii baa lagu soconaya. Marka farjumuuhum albattata saas in markaa la iskaga akhriyo baa la qaatay. Wuxuu uhi wanaskhu lxukmi wa baqaa'u rasmi. Waxa kale oo suwartii ka mida naskhiga oo isaguna bannaan in xukunkii la naskhiyo laakiin dhigaalkii uu iska baaqi ahaado. Naxwu aladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja wasiyata liaswaajihim mataacan ila alxawl. Aayaddani kuwii la oofsanaya idinka idinka mid ah ee ka tegaya dumar ay qabeen, wasiyatan ay yuusuuna wasiyatan, dardaaran bay dardaarmayaan, liaswaajihim ay u dardaarmayaan, mataacan ay tamtiican, iyaga oo markaa maaragtay u raaxaynaya, ila alxawl, ilaa iyo sanadka ayay u dardaarmayaan in markaa loo tamtiiciyo oo waxa weye loo raaxeeyo, yani gurigii ay deganaadaan oo aan laga rabin, hayra ikhraaj, iyadoo aan markaa la saaraynin, yani gurigii bay deganaanayaan sanad. Wasiyatan waa qiraa'adeenna, wasiyatunna Qira'aadka qaar baa akhriya. Marka haddii wasiyatan la akhriya waa iska yuusuuna wasiyatan baa la qadari, laakiin wasiyatun ta rafciga ayaa waxoogaa culamada naxwu hadal badan ay geliyaan. Aduu qaar badan waxay iska doortaan un yani kutibat calayhim wasiyatun ama calayhim wasiyatun. Waayahay, aayaddaasi marka in sanad dumarkii ay guriga joogayaan bay sheegaysaa. Nusikha, waa la naskhiyey xukunkaasi biaayati yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashran waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashran. Aayaddaa kale ee 4 bilood iyo 10 cisho inay joogayaan sheegaysa, wasiyana meesha aanay ku jirin oo aan wasiyo sheegaynin baa lagu naskhiyey. Waa sida dabcan mufasiriintu, jamaahiir mufasiriin ay ku tegsan yihiin. Wuxuu yidhi markaa wa naskhu lamrayni macan, waxaa kale oo bannaan in labadiiba la naskhiyo. Naxwu xadiidi Muslimi can Caaishata radia allahu canha, sida ku sugan xadiidkii Caaisha, kaana fima unzila cashru radacaatin macluumaat, cashru radacaatin macluumaatin, 10 radco oo markaa la ogsoon yahay ayaa yani yuxarimna, ayaa wax taxriiminaya. Fanusikhna, waxaa markaa lagu naskhiyey bikhamsun macluumaatun, yani khamsu radacaatin macluumaatin. Bacdu markaa dee jumlada waa iska xikaayun ba, khamsun macluumaatun waa iska rafcisato, waa xikaayo, iyaduna maxal ahaan bay markaa ba'du u jari doonta. Marka cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna baa la soo dejiyay ila Caaisha radi allahu tacala canha, sida Saxiix Muslim ku sugan. Markaasaa lagu nasakhay bay tidhi bikhamsin macluumaat. Bikhamsin macluumaatna waad odhan kartaa, bikhamsin macluumaatna waad odhan karaysa. Laakiin khams macluumaadkii fahuna fii ma yaqra'u bay leedahay Caaisha radi allahu tacala canha, wixii la akhriyay bay ku jireen. Dabcan maanta musxafkii nooguma qorna, iyada lafteeda waa mansuukh, laakiin khams macluumaadku waa mansuukh tilaawatan marka Shaaficiye iyo Xanaabile iyo la joogo, laa xukman, xukun ahaan uma nasakhna. Cashru radacaatin macluumaatna waa mansuukhatun rasman wa xukman. Rasmigiina mansuukh bay ka tao lagu qori maayo musxafkii, xukmi ahaanna mansuukh bay tahayoo lagu dhaqmi maayo, 10 radcadood la eegan maayo. Markaa labadii arrimoodba cashru radacaatinka waa ku dhaceen. Ama khamsu radacaatin macluumaat iyadaa waxaa ku dhacday markaa naskhigii xagga rasmiga ahaa. Wanaskhu ilaa bedelin wa ilaa hayri bedelin baa bannaan, in wax lagu bedelay inaan waxba lagu bedelinba. Alawalu, ka hore oo bilaa bedelka markaa bedelka wataa, kamaa fii naskhi istiqbaali beyt ilmaqdis, waa sida ku sugan ujeedsigii Baytulmaqdis loo jeedsanayey lagu naskhiyey biistiqbaali alkacbati. Markaa kamaa fii naskhi istiqbaali beyt ilmaqdis, waa sida markaa naskhinta la naskhiyey ujeedsigii Baytulmaqdis loo jeedsanayey lagu naskhiyey biistiqbaali alkacba, in Kacbada loo jeedsado. Wasayaati, waana inoo iman doontaa buu yiri tusaaluhu. والثاني كما في نسخ قوله تعالى إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة. Markaad nabiga calayhi salaatu wasalaam dan gaara ka leedihiin oo inaad si gaara ula faqdaan aad doonaysaan, horta sadaqad la soo baxa baa le. Markaas haddana ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaatin faid lam tafcaluu wataaba allahu calaykum faaqiimuu الصalaata waaaatuu الzakaata waatiicuu allaha warasuulahu lagu nasakhay. Marka sadaqadii laysku waajibiyey marka nabiga calayhi salaatu wasalaam munaajaad laga rabo waa la nasakhay. Maxaa lagu bedelay? Waxba laguma bedelin. Markaa bedel meeshaa ma yaallo, wax kaloo la waajibiyey bedela asadaqa dee meeshii ma yaallo. Qolyaha markaa diidan ma banaano le ilaa ilaa bedel, waxay leeyihiin de maanta sadaqadii waa sunne, laakiin de sunanimadaasi intaan aayadda hore soo degin ba de sunanimadu way iska jirtay, oo wax markaa aayad lagu bedelay oo tii hore lagu bedelay oo bedel markaa iminka yimida ma noqonayso. Wa ilaa maa huwa aqladu, waxaa kaloo bannaan in waxan dambe xukunka dambe uu ka cuslaado kii hore, ka naskhi takhyiiri bayna sawmi Ramadaana walfidyati, sida nasakhaadda la nasakhay kala dooransiintii qofka la kala dooransiinayey bisha Ramadaan inuu soomo iyo inuu raashin iska bixiyo. Maxaa lagu nasakhay? Ilaa tacyiini sawmi, waxaa loo nasakhay in soonkii la cayimo oo la magacaabo o la yidhahdo waad soomaysaa, qofkii karayow waad soomaysaa. Qaala allahu tacaala wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, fidyaa dushooda ahaatay, wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaanna waa idin fiican tahay bay ahayd. Markaas haddana la yidhi faman shahida minkum ilaa qawlihi, yani iqra ilaayata, aayadda akhri, ilaa qawlihi faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Markaa arrin go'aanaa yimid, falyasumhu baa timid, ha soomo. Soonkaa idin fiicantii keliya maaha ee ha la soomo, amarkaa ah baa yimid.
Wa ilaa maa huwa akhaf. Marka hadda in lagu kala dooransiiyo iyo in lagu magacaabo, dee in lagu dooransiiyo ayaa fudud. Wa ilaa maa huwa akhafu, mid fududna waa loo naskhin karaa, ka naskhi qowlihi tacala in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200, 200 bay ka adkaanayaan 20kii, ninkiiba 10 buu ku agaagaya. Biqowlihi tacaala fain takun minkum mi'atun saabiratun yaglibuu 200. Oo aayaddu khabarba ha ahaatee, laakiin waxa weeyi waa fii macna alamri, oo waa inshaa, oo yacni hadday 20 joogaan 200 haw babac dhigaan wey, oo yaanay ka cararin. 20 bay iska celin marka la leeyahay, yacni yaanay ka cararin wey, inay ka cararaan uma banaana. Markaasaa haddana alaana khafafa allahu cankum. Takfiif goormu imanayaa? Waa marka aayadda hore ay takliif noqoto, laakiin hadday khabar keliya tahay dee takfiif may noqoteen. Alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa. Marka takhfiif baa yimid. Markaasaa la fain takun minkum mi'atun saabiratun yaglibu 200 wain yakun minkum alfun yaglibu 2000, ninkiiba laba nin kama carari karo wey. Wayajuusu waxaa bannaan naskhu lkitaabi bilkitaab, aayad qur'aan ah, yani naskhu aaya lkitaab biaaya lkitaab, qur'aanka in qur'aan lagu nasakhaa bannaan, kamaa taqadama fii aayatay alciddati wa aayatay almusaabara, labada aayadood ee hore iyo labada dambeba dee tusaale u yihiin. Wa naskhu sunnati bilkitaab, xadiid in la nasakho oo aayad qur'aan ay nasakhdaa bannaan, kamaa taqadama fii naskhi istiqbaali beyti almaqdisi, sidii markaa inoogu soo hormartay ujeedsigii Baytulmaqdis loo jeedsanayey ee athaabiti bisunnati, isagu sunnada uun ku sugnaa, nasakhidda la nasakhay fii xadiidi saxiixayn biqowlihi tacaala lagu nasakhay fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Marka istiqbaalu beyt almaqdis dee aayad sheegaysaa ma jirto, aayad qur'aana oo Baytulmaqdis u jeedsada lihi ma jirto. Sunno nebi calayhi salaatu wasalaam ayuunbay ahayd. Aayadahan qur-aanka abaa soo degey, dee markaa waxaa la naskhiyey ujeedsigii loo jeedsanayey Baytulmaqdis oo sunno ku sugnaa, waxaana lagu naskhiyey Kacbada in loo jeedsado oo aayad qur'aana ku sugan. Taa markaa Shaafici raxmatullaahi calayhi wuxuu shardiyayaa, wuxuu leeyahay aayadi xadiid ma naskhiyi karto haddii aan la helin aayaddaasi sunno nebi oo waafaqsan, oo waa in nebigoo ku dhaqmay la helo buu leeyahy. Markaynu odhanayno aayaddani sunnadaa way nasakhday, waa in la hayo sunno nebi calayhi salaatu wasalaam oo aayaddan fasiraysa. Maxaa yeelay dee sunnadu iyadaa mufasira ah, qur'aankuna waa mufasar. Marka ma suuragal aha buu leeyahay kii mufasirka ahaa in qur'aan in cagsi bay noqonaysa, waxay noqonaysaa sunnadii qur-aankiibaa fasiray oo intaasi dhammaatay qur-aankaa sheegay. Marka qur-aankii baa mufasir noqday buu leeyahay, arrintii wadiifadii sunnada ba qur-aankii baa la wareegay buu leeyahay. Marka yani waxa weeye aayaadkani dee waa tii la arkay nabigii calayhi salaatu wasalaam oo ku dhaqmaya oo kacbadii u jeedsanaya, markaasaa waxaa la ogaaday in xukunkaa hore uu markaa mansuukh ahaa. Cagsiguna waynu iman doonaa. Wa bisunnati, sunnada waxaa kaloo lagu naskhin karaa sunno xadiid kale, naxwu xadiidi Muslimin kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, waxaan idiin diiday inaad xabaalaha booqataane iska booqda buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dee isla xadiiskaynu ka ogaanayba in marka hore saxaabada loo diiday inay xabaalaha ziyaartaan, walow yaan laynoo soo naqlinin xadiidkaa kale ee kuntu nahaytukum, nahyigan hore ee horreeyey dee laynooma soo naqlin, oo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim inoomay soo naqlin. Mar haddii laga noqday waxaad mooddaa in kanuu lagaga kaaftoomay. Deetana kan laftiisa, naasikha laftiisii baynu ka ogaanay in nahyi hore jiray oo markaa mansuukha. Saasuu Imaam Nawawi u yidhaahdaa xadiidkan wuxuu tusaale u yahay ijtimaacu naasikh walmansuukh fii xadiidin waaxid, naasikhii iyo mansuukhiyo xadiid qura laga wadeer. Yani wuxuu u jeedaa waa dikru naasikh walmansuukh, maaha in xadiidka qaybina ay mansuukh tahay qaybina ay naasikhi taho isaguna isnasakhaya maaha, laakiin xadiidka waxaa ku jira xukunkii mansuukha sheegidiisii baa ku jirta iyo ka warramidiisii, naasikhiina de isagoo markaa wadiifadiisii gudanaya ayaaba ku jiraaba. Wasakata sheekhu wuxuu ka aamusay can naskhi alkitaabi bisunna, in qur-aanka la naskhiyo oo xadiid lagu naskhiyo. Waqad qiila bijawaasihi, culamada qaarkood baaba yidhi way bannaan tahay, waaba sida loo badan yahay baa ley. Wa muhila lahu, waxaa tusaale looga dhigay biqowlihi tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi kutiba calaykum Idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiin. Waxaa laydinku waajibiyey idaa xadara axadakum almowtu, midkiin markay geeridu u timaado, in taraka khayran, mar walba maaha, haddii uu wax ka tegey. Inagii idaad iyo inta waxaan malayna hore u kala sheegnay. Idaa xadara axadakum, iyadu waa qof walba waa dhimanaya, qof ka shakisan oo dhimanaya ma jiro. In taraka khayran, laakiin in wax laga tegayo dee taasi iyadu waa maxalu shaki, qofna waxbuu ka tegaya, qofna waxba ka tegi maayo. Iyada markaa in taraka baa la yidhi, in taraka khayran, hadduu wax ka tago, alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiin, inuu wax u dardaarmo baa lagu waajibiyey oo laydinku waajibiyey labadii waalid iyo qaraabadii. Maca xadiidi Tirmidiyi wa gayrihi, kaa markaa lala qaatay, markaa waxa weeyaan lagala macdhigo xadiidkii Tirmidi, Imaam Tirmidi soo saaray iyo kayrkii ba ay soo saareen, ee laa wasiyata liwaarith ahayd, qof dhaxal leh dardaaran ma laha. Marka xadiidkani aayaddii buu nasakhay bay leeyihin, xadiidku aayaddii buu nasakhay. Shaafici isagu waa diidey oo isagu wuxuu leeyahay asunatu laa tansakhu alkitaab bal tufasiruhu wa tubayinuhu, way tafsiirisaay oo way caddaysaaye, laakiin laa tansakhuhu. Haddii markaa qur'aan la nasakhayo waa in qur'aan kale la helo buu leeyahay oo naasikh ah, markaas ayaa markaa sunnadiina ay caddaynaysaa in kan dambe uu naasikh yahay. Marka aayaddan mawaariith, aayaddan wasiyada, aayaatulmawaarith baa nasakhday baa shaaficiyadu, markaa Shaafici markaa isaga dariiqadiisu ay tahay aayaatulmawaariith baa nasakhday. Waxaana sheegay in aayaatulmawaariithku ay nasakhday sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sheegaysa in aayadahan mawaariistu ay nasakheen aayaddan dardaaranka sheegaysa waalidka iyo qaraabada ha loo dardaarmo lahayd. Marka kolley dee qaraabadii la diidi maayo, waxaa la odhan karaa halkaa takhsiis baa galay, laa wasiyata liwaarithtu aqrabiintii way khasistay, oo aqrabka aad u dardaarmaysaa waa inaanu ahayn waarith. Waa haddii aynu idhahno aqrabiinta marka horeba loolama jeedin waxoo dhan ba, laakiin haddaynu idhahno marka hore mayana waxoo dhan baa loo dardaarmayey, waana sida ay taageeraysa lilwaalideyn, dee markaa lafteeda naskhi waxaa jira, naskhi baa jira oo qaraaboo dhan in loo dardaarmo iyo aayaddu ay ka hadlayso, weliba ay ogolayd, weliba qariinaa sheegaysa inaan waarisiyo khayr waaris loo kala saarayno, waalideyntii baaba la sheegay. Markii markaa aayaadkan mawaariistu ay timid, dee laa wasiyata liwaaristani horta intaa way nasakhday, takhsiisba ha noqdo inay ha soo hadho, laakiin intaasi maadaama ay maqsuud ahayd markii hore oo iyaga laftooda in loo dardaarmo la doonayey, maantana la mamnuucay, intaa naskhi baa ku dhacay. Marka qaarkood baa istishkaalay oo yidhi laa wasiyata liwaaris waa takhsiis uun, halkani caam iyo khaas un bay isu noqonayaan, ma noqonayaanba naskhi ma noqonayaan. Laakiin dee lilwaalideyn horta iyada naskhiga waa ku dhacaya, toos bu iyada ugu dhacaya, waalideyntii waa waarisiin, markay waarisiin noqdaanna dee laa wasiyata liwaaris ayaa markaa dhacaysa, ama aayaddan ay ku xasisho ama xadiidkaa nasakhay aynu dhahno, ama aynu dhahno aayaddaa nasakhdee, halkaa horta naskhigii waa ka dhacaya. Aqrabiintana iyagana dee waxa weeye qaabka aynu u dhignay haddii la yidhaahdo, oo marka hore waxa daahir ah, bal dee waxa weeyaan meesha ka cadba oo qaraa'in loo helayaa in waaris iyo khayru waarisba ay maqsuud ahaayeen, taasina hadday caddaato iyagana markaa naskhigii waa ku dhacay wey. Wacturida biannahu khabaru waaxidin, waxaa lagu ictiraad qolyo kaloo si kale iyagu yidhi baa jiro oo yidhi mayane lilwaalideynna waarithkay ayay khasisayaan, oo laa wasiyata liwaarith dee ha la yidhaahdo, in taraka alwasiyatu lilwaalideyn, waalideyntu iyo waarith markaynu isbarbar dhigno, alwaalidaan iyo alwaarisuun keebaa khaasan? Dee waalidkii. Marka maxaa loo odhan waayey bay leeyihiin, halka naskhi kama muuqdee, waxa weeye laa wasiyata liwaaris waa wixii aan waalidka ahayn, cumuumkiisunbaa la khasisiyo, maya waalidkii isaga waa loo dardaarmi, laa wasiyata liwaarithna waa caam iyo khaasoo waalidiinta ka soo reeb caamka, waxaa tiraa waalidkii mayane waa loo dardaarmi, waarisiintii kalena loo dardaarmi maayo. Qaabkaasoo kale qaar ictiraad u soo arooriyeen, laakiin de cid ku tagtay oo tiri waarisiinta kale looma dardaarmayo, waalidka waa loo dardaarmaya, horta kolley ma garanayno. De waalidka in loo dardaarmana kolley cid ogoli inaanay jirinba baan filaya, oo le waalidkunbaa loo dardaarmayaa, dadkii kale loo dardaarmi maayo. Waaye wacturida waxaa kaloo lagu ictiraaday biannahu khabaru waaxidin, in uu yahay khabaru waaxid, yacni aaxaad.
Qur-aankuna waa mutawaatir. Wasayaati waxaa iman annahu laa yunsakhu lmutawaatiru, mutawaatir inaan lagu naskhinin bilaaxaad, aaxaad inaan lagu naskhin. Marka de waxa weeyaan xadiis aaxaad oo laa wasiyata liwaarithi, aayaddii alwasiyatu lilwaalidiina walaqrabiin sheegaysay oo mutawaatira ma naskhin karo. Laakiin jawaabteedu iyadana way noo iman doonta, sheekha laftiisaa keeni doona. Wa fii nuskhati, nuskhada kitaabka waxaa ku qoran: walaa yajuuzu, ma banaana, naskhu lkitaabi bisunnati, qur-aankii in sunno lagu naskhiyo. Marka waa tan lahaa uu ka aamusay. Nuskhada qaarkeed bay ku qoran tahay buu leeyahay iyadoo la anfiyayo, ay bikhilaafi takhsiisihi biha kamaa taqadama. Taasi waxay ka duwan tahay xagga takhsiiska, oo kitaabka in sunnadu ay khasisto waa la ogol yahay, waynu soo marnay taasi. Shaaficiyi keyrkiiba way ogol yihiin, lianna atakhsiisa ahwanu min annaskhi, maxaa yeelay takhsiisku wuu ka fudud yahay buu yidhi naskhinta. Laakiin xagga uu Shaafici ka eegayo waxa weeye takhsiisku dee waa bayaan bayaan lmuraad. Markaa dee sunnaduna bayaan baabay ahaydba, markaa bayaankii takhsiiska uu ku xasilaya, lakiin naskhigu waa rafci ee bayaan ma aha. Markaa iyada wadiifadii markaa sunnada ma aha buu leeyay. Wayajuusu waxaa bannaan naskhu lmutawaatiri bilmutawaatiri, nas mutawaatir ah in nas kale oo mutawaatira lagu nasakho, wa naskhu laaxaadi bilaaxaadi, aaxaadkii in mid aaxaad oo kale lagu naskhiyo, wa bilmutawaatiri, mid kaloo mutawaatira in lagu naskhiyana bannaantay. Aaxaadkii aaxaadka lagu naskhin karaya, mutawaatirna dee waabuu kasii xoog badan yahay, wuu naskhin karaya. Walaa yajuusu waxaan iyadu bannaanayn buu yidhi naskhulmutawaatiri, mid mutawaatira in la naskhiyo, kal qur'aani, sida qur-aanka, bilaaxaadi, oo aaxaad lagu naskhiyo baan bannaanayn, liannahu duunahu fi lquwati, maxaa yeelay dee naasikhaa ka derajo hooseynaya mansuukhi. Markaa mid derajo hooseeya naasikh uma noqon karo mid ka derajo sarreeya. Waraajixu, sida laakiin xoogga badani buu yidhi, yani loo badan yahay, jawaazu daalika, arrintaasi waa inay bannaan tahay, lianna maxala naskhi lxukmu, maxaa yeelay naskhigu meeshuu ka dhacayaa maha xagga hubuudka. Tawaaturkaad ka hadlaysaa waa hubuut, naskhigu halkuu ka dhacayaana xagga hubuudka maaha ee waa xagga dalaalada iyo xukunka. Wadalaalatu calayhi bilmutawaatiri dhaniyatu, dalaalada uu mutawaatirku xukunka ina tusinayaana waa dhaniya, qaci ma aha kal aaxaadi. Qaci iyo dhanni de waynu kala garanayna. Qaci waa waxa aan suuragal sidaas mooyaan si kale aanay ka suuragal ahayn. Dhannina waa wixii si u badan lakiin si kalena ay suuragal tahay. Axaadiistan asaxday maalan ee laga yaabo in qaarkood culammadu ay ku yar muransan yihiin, lakiin maalan loo badan yahay ina asaxday, muxuu xukunkiisu noqonayaa? Waa dhanni xataa fi thubuut, sugnaanshihiisa ayaaba dhanniya. Ama kuwa culamada qaar kamiduna ay ka hadleen, qaar badanoo ka hadlayba aynaan helaynin. Culamadii qaar saxiixisa waynu helaynaa, lakiin wax badanoo ka hadlay ma hayno, cid daciifisayna ma hayno. Xadiidka noocaasoo kale ihi dee waa dhaniyu thubuut, mar haddii duruqdiisu aanay mutawaatir ahayn. Yani waxa weye waxay u badan tahay inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, laakiin way dhici kartaa inuu khaldan yahay xadiidkii. Sida u badani waa inuu nebigu sidaa ugu hadlay. Marka kaasi xaggii hubuutka dhanni buu ka yahay. Haddana xaggii dalaalada xukunkan uu sheegayo ee laga qaadanayo qacina wuu ku noqon karaa, dhanina wuu ku noqon karaa. Qaci wuu noqon karaayo xadiidkani xagga dalaalada sidaa mooyaane si kaleba inaanu macnihiisu aanu noqon karin baa laga yaaba uu nas noqdo. Marka kii naska ahaa, ila waa inagii nas iyo daahir iyo mujmar kala sheegayni, kii naska ahaa dalaaladiisu waa qaci, kii daahirka ahaana dalaaladiisu waa dhanni. Haddana kii qaciga ahaa ee dalaaladiisu ay naskaba ahayd ee qaciga ay xagga dalaalada sidaas ka ahayd ayaa haddana xukunkani inuu baaqi yahay iyo inuu mansuukh yahay haddana ay dhanni noqonaysa. Ilan xukunkii oo qaciya, naskii oo qaciya oo xukunkiisii qaci yahay ayaa waxaa dhaninimadu ay ka soo gelaysaa ixtimaalu naskhi, inuu waxani mansuukh yahay suuragal ma tahay baa haddana u baahan iyaduna qacinimo kale u baahan, qaciyat lbaqaa. Oo iminka salaadihii shanta inay waajib yihiin dee nusuusteedii waa mutawaatir oo waa aayadihii qur-aankii iyo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee faraha badnayd, waana qaciyatu dalaala, waa qaciyatu athubuut, waana qaciyatu dalaala, waana qaciyatu lbaqaa, waana hayr mansuukha. Laakiin de waxa weeye waxaa laga yaabaa naski inuu taa hore ka soo tallaabo oo tan labaad maarata la hadho, inuu labadanba ka soo gudbo oo baqaagiisii uu dhanni noqdaa dhici karaysa. Haddana naskiisu waa mutawaatir, waana qaciyu maarata dalaala, laakiin haddana baqaagii Ayaa naskhi baa suuragal ah, naskhigii baa suuragal noqonaya. Marka mar haddii uu dhanni soo galo, waxay yidhahdaan maa tawaqafa calaa dhanniyin fa huwa dhanniyun. Muqadimaadka aad shayga kusoo dhisayso, marka natiijada aad gaarayso, natiijadii haddaad waxaad soo martay oo wada qaci yahay, muqadimaadka soo isticmaashay, natiijadu qaci bay noqonaysaa. Laakiin muqadimaadkaad isticmaashay mid dhanniya hadday ku jirto, mid dhanniya hadday ku jirto, natiijadu dhanni un bay noqonaysaa. Marka de waxay noqonaysaa xukun dhanniya oo mutawaatir ku sugan. Waa xukun dhanniya, maadaama muqadimaadkii qaarkood ay dhanni yihiin, xukun dhanni unbuu khulaasadii noqonaya aakhirkii natiijadii. Kii aaxaadkiina wuxuu faa'iideeyey xukun kaloo dhanniya. De markaa waa laba dhanni un bay markaa meesha noqonaysa, laba dhanni ayuun bay noqonaysa. Markaa in laisku nasakho wax la diidaya ma. Wuxuu waraajixu jawaazu daalika, sida raajix waxa weeye in arrintaasi ay bannaan tahay, lianna maxalla naskhi alxukmu, naskhigu halkuu ku dhacaya waa xukunka, waddalaalatu calayhi bilmutawaatiri, tusinta laynagu tusinayo xukunkii mutawaatirka laynagu tusinayaana dhaniyatun weeyi kalaaxaadi. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.